Salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Magaalada Muqdisho iyo Baydhaba haddaan ku horumarno, cawada shir daqiiqado badan ka socday Villa Soomaaliya oo ay galeen guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ugu dambeyntii waxaa la isku mari waayey in Aadan Madoobe uu jagada guddoomiyenimada baarlamaanka uu iska dhigo, markaas kadibna Baydhabo uu aado. Aadan kitaabadiisuu la soo baxay, wuxuu yidhi: "Anoo guddoonka baarlamaanka Soomaaliyeed ah, waa in waa ilaa Baydhabo la igeeyaa, la iina ogolaadaa inaan isku caano shubo." Middaasi waxay keentay Xasan Sheekh Maxamuud inuu saaxiibadiisii la tashado, isla markaana uu yidhaahdo: "Aadan Madoobe kuma degdegi karno, waa in sida uu rabo aan samaynaa, waanu ku qasbannahay, inkastoo waxba aanu u socon karin. Waxaan ku dadaalaynaa in jagada uu iska dhigo ka hor intuusan madaxweyne noqonin. Haddii taasi ay shaqayn weydana, waxaa weeye dawa ku khasbannahay." Wuxuu yidhi Xuseen Sheekh Maxamuud, oo ma arkayse Baydhabo uu rabay inuu geeyo Xasan Sheekh Maxamuud, Xuseenow, wuxuu yidhi, "Iska samir, dulqaad yeelo." Xuseen waxaa loo ballan qaaday jagada ra'iisul wasaare ku-xigeenka in loo magacaabo, balse laakiin middaasi waxaa gaashaanka u daruuray oo diiday guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo yidhi ma loo magacaabi karo. Guddoonku wuxuu sidaasi u yidhi, wuxuu ka cabsaday haddii Xuseen Sheekh Maxamuud loo magacaabo jagada ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Baydhabo markuu tago in ay ku dhahaan Raxweyn, gaar ahaan sideed jufada la yidhaahdo ama qabiilaadka inay dhahaan: "Saaxiib, adinku ra'iisul wasaare ku-xigeenaa qaadateen, meeshaana madaxweyne kama noqonaysaan." Marka isagoo taasi ka cararaya, guddoomiyaha baarlamanka wuxuu yidhi meeshaan kama noqonayaan, yacni Xuseen Sheekh Maxamuud ra'iisul wasaare ku-xigeen looma magacaabi karo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku khasbanaaday inuu jago kale u magacaabo Doctor Xuseen Sheekh Maxamuud. Xogayaha xisbiga JSP ayuu u magacaabay booskii Cabdiraxmaan Odowaa oo ahaa, ma arkayse, ninkii Saleebaan booskiisi oo xisbiga JSP meeshii uu ka tegey ayuu, ma arkayse, u magacaawday. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ballan uu qaaday baa jirta. Cabdiraxmaan Odowaana uu ku yidhi, wuxuu ku yidhi: "Jagadan xisbiga ah caruurtaydii ayuunbaa dhaxli karta." Kolley haddii shir jaraa'id uu qabto mustaqbilka Cabdiraxmaan Odowaa waa ka dhagaysan doontaan haddii la nool yahay. Jaamacadda hadda macnihii sii nood garayso, meel dhigo. Marka si kastoy ahaataba, Xuseen Sheekh Maxamuud xogayaha xisbiga ayaa loo magacaabay meeshaasi. Marka waxaa ka baxday sheegashadii Xuseen uu dhahayay: "Haddii macnihii Baydhabo la igeyn waayo, intaasaa soo samray, yacni xisbiga waa ka baxaya." Marka ka bixid ma noqonine, xogayaha loo magacaabay booskii Cabdiraxmaan Odowaa. Taasina waxay ka dhigan tahay markaasi in hadhahadha hadhowdii laga dhigi karo oo macnihii Xasan hadduu sii joogo xukunka, caruurtiisii iyo qoyskiisii inuu meeshaasi u dhiiban karo. Horaanuu u sheegay, kama kaftamayuu yidhi, caruurtaydaa dhexlaysa. Xuseen Sheekh Maxamuud iyo guddoomiye Aadan Madoobe gacantaa la isu geliyey. Ma arkayse, macnihii cawada ayaa lagu dhawaaqay Xuseen Sheekh Maxamuud in uu yahay xogayaha guud ee xisbiga JSP oo la baxay Cadaaladda iyo Wadajirka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya marka Sheekh Aadan Madoobe maalinta berri ah ayuu ku wajahan yahay magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeenna Soomaaliya. Muqdisho ayuu ka, waxaan dhihi lahaa magaalada Baydhabaan dhihi lahaa, cafwan, magaalada Baydhabo ayuu berri toolay guddoomiye Aadan Madoobe uu ku wajahan yahay. Meeshaasi ayaa loo sagootinayaa Baydhabo inuu tago oo macnihii isku caana shubo, walow dadku ay diidan yihiin. Waxaa kuu soo haray Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Aadan Madoobe: "Haddii, ma arkayse, maantay aan dagaal toosa la galo, wakhtiga macnihii baarlamaanka wuu dhammaaday," uu dhihi karaa. Shir jaraa'id intuu Baydhabo ku qabto ayaa wuxuu dhihi karaa: 15 May madaxweynaha wakhtigiisa wuu dhammaaday, baarlamaankeenana wakhtigiisa wuu dhammaaday, aniguna guddoomiyaha kumeelgaarka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed baan ahay, dalka anaa gaarsiinaya doorasho.
Statekanna waxaa madaxweyne ka ah oo sharci ah Lafta Gareen ayuu dhihi karaa. Lafta Gareen iyo ciidamadii soo galuu dhihi karaa. Xasan Sheikhaa dhahay. Aadan Madoobe macnihii wuu isbedeli karaa. Labada jeerba waxaa weeye lama aamini karo. Hadduu rabana saanu u dhihi kara, hadduu rabana Xasan wuxuu yidhi saaxiibadiisa markuu leedlahay cawada wuxuu u yeeri karaa Siciid Deni, Axmed Madoobe iyo madasha iyo mucaaradka o dhan. Wuxuu dhihi karaa kaalaya, meeshaana dowlad cusub ku dhisaynaa Soomaaliya, macnihii firaaqa dastuuriga aan uga badbaadinaynaa, dastuurkii horena musuq maasuqa lagu mariyey, ma arkaysa, waa been. Waxaasuu dhihi karaa Aadan Madoobe. Marka si kastoy ahaataba cabsidaasi ayaa soo wajahday Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aan u gudubno dhanka iyo Dolow, afhayeenkii madaxweyne Lafta Gareen iyo tiimkiisii ayaa Dolow ka degay. Iyaguna saxaafadda inay la hadlaan waa loo diiday ilaa iyo amar la siiyo. Ma arkayse, shirar isdabajooga ayay kula jiraan ciidamada Etoobiya oo aaggaasi ka agdhow. Shirarku way badan yihiin, laakiin marka ay, ma arkayse, macnihi wada hadlaan oo wax isku aad-aadiyaan ayaa la filayaa inay shir jaraa'id macale ciidanka ay meeshaasi ku qabtaan. Iyaguna waxay sheegi doonaan waa sugi doonaa, kama hor dhacayno. Laakiin magaalada Baydhabo ciidamo fara badan oo dharka dhigtay baa yaalla. Ee qeybta lixdamaad wixii saraakiil la dhahayay waa la wada bedelay, oo ma arkayse weliba xataa u badnaa walaalaha Hadame. Ee ciidamadii ugu badnaa ee Digil iyo Mirifle meesha joogay waxaa la yidhi qasnadaha qoryaha ka jara, hubka soo dhiga. Hawiyaa yidhi sidaasi, kadibna iskeena ee magaalada Muqdishoa la idiin qaadaya iyo gobollo kale. Taasi waxay keentay, sidaan horaan idinkugu sheegnay, in ciidamada badan ay gooyaan oo dharka ay beddeshaan oo guryahooda ay seexdaan. Guryihii baa laga raadinaya Baydhabo hadda in la raafo ciidankaasi. Marka xaaladda waa sidaasi. Maantayna haddee xafladdii ka dhacday Dayniile, Ugaas Faracadde lagu caleema saaray, saan rajaynayo waa laysku arkay xafladdaasi, oo waxaa weeye, ma arkayse, macnihii Soomaali oo dhan macnihii nabadoonnadooda ka soo qayb galay. Waxaana la arkayay, ma arkayse, iyadoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad ay wada qoslayaan. Ma arkayse, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud baa tegey, madaxweynaha Jamhuuriyadda, Sheekh Shariif, madaxweynihii hore Soomaaliya, Farmaajo ani koley kuma arkin meeshaasi. Khayraha joogay, waxaa joogay Malaaqdeerow, afhayeenka guud ee malaaqyada Digil iyo Mirifle, waxaa joogay Garaad Jaamac iyo Garaad Jaamaca kale, waxa weye garaadadii Dhulbahante, waxaa joogay, ma arkayse, macnihii Saalax, ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Meesha waa la dhoobnaa. Marka si milgale ayaa ugaaska Mursade isagana maantay loogu caleema saaray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Marka haddii ugaasyada ama malaaqyada, nabadoonnada, wabarada sidaasi macnihii loo wada caleema saari lahaa, way fiicnaan lahayd. Ugaasyadan iyo malaaqyadan maamulada ay soo qoranayaan oo qabiilaadka aan soo dooranaynin oo sanka laga gelinayo waa laga roon yahay. Marka si kasto ay ahaataba, dhegaystayaal, daawadayaal, magaalada Muqdisho xaalkeedu waa sidaasi. Aadan Madoobe maalinta berri ah ayuu ku wajahan yahay magaalada Muqdisho, magaalada Baydhabo aan dhihi lahaa, magaalada Baydhabo oo ma arkayse uu leeyahay waan isku caano shubaya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaguna 50-50 ismariwaa bay ku kala tageen. Xasanna Aadan Madoobe uu ka baqaayaa, Aadan Madoobena Xasan uu ka baqaaya. Armaa lagula gediyaa, armaa lagula gediyaa qof walba. Marka Aadan Madoobe, marka xaqiiqda aan u hadalno, awoodda hadda uu leeyahay waa awood aad u ballaaran. Waxaa ku filan maanta inuu yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka qalad iyo musuq maasuquu ku meelmariyey, 15 May ma dhaafi karo, finito, anaana dalka kusimo ka ah. Intaasaa ku filan. Intaasi Xasan Sheekh Maxamuud tabliiq siyaasadeed, yani tabliiq uu aadaya, uu qulqulaya, uuna sheegay, wuxuu yidhi haddii sidaas Aadan Madoobe hadduu isgediyo siyaasadda dib dambe xataa uma soo geli karno saacaddan la joogo. Wixii ku soo kordha waan arki doonaa. Oohintiina hadda waad u jeedeen siyaasiyiinta Digil iyo Mirifle wax laga sugaayay. Hadda ma arkaysa, way oynayaan, bariisay u oynayaan, canjeelay u oynayaan. Digil iyo Mirifle sidaasuu noqday siyaasigiisii. Degmada Baydhabana haddee ma arkayse macnihii nimankii eelaay guddoomiyaha loo ballan qaaday waxa weeye waa looga baxay. Waxa weye wayna dagaalameen, iyagana way dhakan yihiin, way aaminsan yihiin, laakiin xabad inay ka yeeri doonto Baydhabo, ama ha dhowaato ama ha dheeraato, waa waxa loo badinayo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qaba, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.
Kurka goyn miya maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miya kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya. Kambayn ku kadeed miya, ma kurbiyo kurka goyn miya maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miya kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan.